Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday badda magaalada Berbera, halka laba kalena laga soo badbaadiyey. Labada qof ee ku geeriyooday ayaa waxa ay kala haayeen wiil iyo gabadha. Haddaba agaasimaha cusbitaalka magaalada Berbera ayaa arrimahaasi warbixin ee ka bixiyey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday markaa magaalada Berbera, kadib markii ay sababsatay geeridooda inay badda ku geeriyoodeen laba marxuum oo kale ah Barwaaqo Jibriil Xasan iyo Cabdi Saleebaan Siciid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadooduba waxay maanta ku geeriyoodeen badda. Waxaa la soo gaadhsiiyey markaa meydadka ama hilbaha cisbitalka guud ee degmada Berbera. Waxaan ka tacsiyeynayaa markaa eheladii iyo qaraabadii marxuumiinta geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.